Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Danta Dalalka Deriska oo toddobaadle gaar ah oo taxano ah, kaasi oan ku qaadaa dhigno arrimo badan oo muhiim u ah bulshada iyo dhammaan dhegeystayaasheenna. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey hay-adda Agency for Empowerment of Pastoralists, AFOP, iyadoo kaashanaysa mashruuceeda Deris Wanaag. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo ah Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan, Ibraahim Yare. Dhegeystayaal, kulanti wacan mar kale. Waxaan u gudagalaynaa barnaamijkeenna maanta oon kaga hadli doono caqabadaha iyo fursadaha ganacsi ee xuduudda saddexda waddan ee Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaad la socotaan, ciidanka gaarka ee ka shaqeeya kontaroolka xuduudaha ayaa waxay qabtaan shaqooyin cajiib ah, hase yeeshee waxayna saameeyey arrimo isbiirsaday oo xuduuddeenna u nugul, sida ganacsiga sharci darrada, dembiyada abaabulan, falalka argagixisnimada iyo muqaadaraadka. Dhanka kale, xuduuddeenna ayaa boqolaal fursadood oo badan u soo bandhigeen dadweynaha saddexda dal oo ay ka mid yihiin isdhexgalka qoysaska iyo asxaabta, ganacsiyada maalinlaha. Xadkani waxa uu albaabadu u furay qaar badan oo naga mid ah. Sababahaasi darteed, waa inaan u fududaynaa ciidamada ilaalada xadka in howlahooda ay u qabsadaan si hufan. Waa inaan ka ciyaarnaa door kasta oo aan ku xakamaynayno oo aan ku wiiqayno dhaqdhaqaaqyada wax u dhimaya amniga, xasiloonida iyo nabadda gobolka. Waa maxay caqabadaha ugu weyn ee aan kala kulanno xuduuddeenna? Sideen ugu dhigi karnaa xuduuddeenna inay noqdaan xudunta isdhaafsiga dhaqamada iyo isfahanka? Waxaan kuu haynaa waraysiyo iyo sheekooyin cajiiba oo ku jira bandhigan, balse marka hore aan dhegaysanno talooyinka dadka deegaanka. Cadday waxay ka mid tahay ganacsatada caanaha ee Mandheera. Waxay ka warramaysaa caqabadaha haysta ganacsigeeda isaga kala goosha xuduudda.
Aniga oo la idhaha Cadey Macalin magacaydi, waxaan gadaa caanaha suuqa Sarta Cad. Caanaha waa muhiim lagu gada suuqa Sarta Cad. Caano wanaagsan oo geel u badan aa suuqa lagu gadaa. Markay tahay dadka reer Mandheera caanaha kor u soo qaada oo tabantaabi, baadiyahan duurkaana laga keenaa. Caanahan Suufta iyo maxaa laga keena ama Balaxaawa laga keena, Soomaaliya laga keena, xaduudiyaha ka soo gudba way dhib badan yihiin. Saabuuntaa lagu sheegaa, ee caanaha oo biyaha lagu daraa laga sheegaa, wax walbaa laga sheegaa, laakiin caano muhiim ee suuqaana lagu gadaa. Dadkana awal ma fahamsaneen, hadda way fahmeen, way ka gataan suuqan, way soo aadaan. Waxaan rabnaa reer Mandheera ilmahooda cajis iyo jiri waxay ugu bixi la'yihiin caanaha caddaanta ay ugu dhimanaan, waa iska gadanayaan, raqiis ay raacayaan. Waxaa laleeyahay caanahan waa 50 shilin, 50 shilin ay u dhimanayeen. Annaga caanahayna 100 shilinaa la gadaa, dhaladii 100. Market aa la dhahaa meeshan suuqa caanaha lagu gadaa. Caano wanaagsanaan lagu gadaa. Dadweynaha waxaan u sheegaa caano wanaagsanaa suuqan lagu gadaa, ha u soo raadsadeena. Aan la kulanno wax weyn hadda saas oon la kulanno bale caanaha marmar way naga istaagaan, way naga baaraan. Markay naga baaraan faranjeeraan iska gashanaa, waan iska sii gadanaa, haddana dib aan u gadanaa. Caqabada hadda weyn oo khasaare oo inoo keenaan ma laha.
Fursadaha ganacsi ee xuduudada Mandheera, Beled Xaawo iyo Suufta waa sidee?
Dhulkaas caanaha ka imaada waanba kaaga sheekeeyey, waxaanba ku eri caanaha dadka caqabada ku rida waaba caanahaas oo reer Mandheera hoos u dhigi, oo maxay aheeday ilmaha caanaha ay ku jiridaan, oo caanaha ilmaha isbitaalaha jiif, oo maxay aheeday caana ay ku jiridaan laleeyahay caano waddankan laga gaday maa, waa caano meel kale laga keena. Dadweynaha waxaan u sheegaa haba iskaba dhaafeen caanahaas. Halka waxaan u arkaa inay caanaha Sarta Cad Milki Market laga iibsado. Haa.
Dhammaan waan salaamaya muslimiinta meel kastoo joogaan, dhanka Beled Xaawo iyo dhanka Suufta iyo Mandheera naawigeeda. Ganacsadada amankan iminkan oo Mandheera aad bay u hooseysaa, oo waaga hore iyo hadda isku mid maa. Hadda ganacsigayna dhaqaalahayna hoos buu jiraa, saa-id uu u liitaa. Waxaasna waxaa keenahayaa dhanka koro, dowladda koro ilaa dowladda hoose dhexdooda wax beecsharo noo kala socda ma lahan. Taasna waxaa keenayso kistoo cariiriga iyo dhaqaalo yarida oo wadanka ka jira. Fikradayda waxaa sababay wadanka Mandheera awal dhaqaalaha dadka ka ganacsada dhaqaalahooda wadankuu kusoo noqoni jiray. Hadda dhaqaalaha annaga dadka reer Etoobiya wadankan u batay Mandheera, Dadka Itoobiyaanka saa'id noqotay waddanka, becsharada soo gasha, lacagta soo gasha waddanka annaga kuma soo noqonayso, waxay u bixi haysaa dhankan Etoobiya. Maxaa yeelay wixii waddanka laga shaqaynayo oo dhalinyarada annaga ay samaynayeen oo haweenka maqaayadaha annaga samaynayeen oon annaga samaynayno, kulli Etoobiyaan baa u batay waddanka, wixiisa kulli Etoobiyaanaa qabsaday. Awal Kenya waxaa laga keensani jiray gabdho shaqaalooyin oo xaafadda oo addoomey baa la keeni jiray oo xaafadaha nooga shaqayn jiray. Lacagta naagta addoomeyda ay qaadata dhaqaalaha Kenya bay u noqon jirtay. Hadda lacagta shaqaaladay naga qaadanaysa calaa xaafadda gabar baa 10,000 ku shaqaynaysa. 10,000 Kenya sooma gelaysa, lacagta iyada waxay aadaysaa waddanka Etoobiya ay aadaysaa. Markii fuundi la dhaha, awal Kenyaanka iyo dadka Kenya ku dhashta way shaqayn jireen, 1200 la qaadi jiray. Hadda Itoobiyana 600 ku shaqayna. Beeraha hadda haddaa tagtid waxaa ka shaqaynaa Etoobi. Waddanka annaga ganacsigeeda total Etoobi dadkeeda ay u badato, waxaan haynaba ma laha. Xaduudka in dib loo furo waa wax muhiim noo ah annaga dhaqaalaha annagana wax soo gelina oo dhaqaalaha Soomaaliyana wax gelinaya. Kenyana lacagta KRA oo ka maqan iyo canshuurta ay heli, Soomaalina wax badan oo lacag baa u xaroon, annagana lacag oo ma hadda aan qarsooni alaab ku keen yaan xurnimo kusoo qaadanayna, annagoo cabsi jirin oon dhibaato jirin yaan annagana waddanka annaga wax ka soo qaadanaynaa. Soomaaliya waa waddanka annaga, inkastoon calanka Kenya ku hoos noolnahay, laakiin in la furo waa ku qanacsanna min waan ku faraxsanna, ilaa labada wadan isu socod badanaa la helaa. Maxaa la dowladda Kenyana waa ilaalis badanaa laga rabaa inaan annaka waddankaas markaan aadna xaquuqda annaga ogaadaan. Dowladda Soomaaliyana waa dowladda annaga, ayakana inayna ogaadaan oo ayakana canshuurtooda ay gees u qaataan, Kenyana canshuurta gees u qaataan, oo la wada maqlo oo security title laga dhigo oo nin kasta wuxuu soo rarani karo lasoo rartaan raalli ku nahnay. Waa waddanka annaga in noola furo waan ku fanaxsana, waana ka baryanaynaa in noola furo.
Magaalada Mandheera oo xudun u ah ganacsiga xuduudda saddex dal waxaa loo suuqgeeyaa badeecooyin badan oo ka yimaada Beled Xaawo, Soomaaliya iyo dhanka Itoobiya. Axmed Turji waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa bagaashka ee magaalada Mandheera. Waxa uu ka warramayaa caqabadaha iyo fursadaha ganacsi ee isaga kala gudba xuduudda iyo sidaan u wajihi karno una xalin karno caqabadahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Axmed Sheekh Cabdi Liibaan, ka mid ah ganacsatada reer Mandheera, kuna magac dheer Axmed Turji. Marka ganacsiga haddaad wax iga weydiisay, alxamdulilaah waa iska macno badan yahay, laakiin alxamdulilah wax hadda zaa'id culays oo zaa'id ma jiraan, waa iska macno badan yahay, laakiin alxamdulilah wax dhibaato jira male hadda malaha. Waxaad moodaa suuqa hadba meel unbuu maarata maryahay, laakiin alxamdulilah hadda waxaad moodaa xoogaha uu iska yara qabow yahay. Ganacsiga maraha qaar waxyaala badanaa caqabado ku noqdo, laakiin alxamdulilah hadda waa waxaa waye wax caqabad oo culays oo zaa'id oo jira ma laha, xaaladiisu iska degan tahay. Laakiin si ahaan caalamka dhamaa waxaa ka jira waxaa weeye suuq xumo iyo qabow baa ka jira, intaas baa annagana saameyn hadda nagu hayso, sida kale waa caadi waay.
Waa tahay, xuduudda Mandheera waxaa lagu tilmaamaa in fursado badan oo ganacsi ay jiraan. Marka ganacsiga xuduudada isaga kala gudba, waa sidee fursadaha ganacsi ee Mandheera, Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya?
Alxamdulilah fursadaha waa iska jiraan xagga magar ganacsiga waa in badan ma garanaysaa waxaa ka jira ganacsi iyo isdhexgal iyo arrimo maaragtay badan baa ka jiro, inkastoo maraha qaar caqabado yaryar ay iska imaadaan oo hadda naftarkeeda xoogoo caqabada iska jiraan oo waxa weeyaan Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliya ganacsiga wuu isku xiran yahay. Fursado maraha qaar badan baa jiro. Mar kasta waxa weeyaan alaabaha Kenya ka imaado oo xaggaas ka imaado waxa weeyaan Etoobiya ay u gudbaan, Soomaaliya ay u gudbaan. Kuwa Soomaaliya ka imaada waxa weeyaan Itoobiyana way aadaan, Kenyana waa soo aadaan, kuwa Itoobiyana la kadaalika waa labada wadan way aadaan. Marka ganacsiga xuduudaha waxa weeyaan isdhexgalkana iyo dhankaas aad ugu fiican yahay, laakiin maraha qaar iyadoo jirta ganacsiga nidaamkaas uu jira, maraha qaar waxaa jirta ma garanaysaa siyaasad xumo iyo fahmo xumo dadka ganacsiga ay fahansaneen in isdhexgalka faa'iido badan laga helaya baa maraha qaar waxyaalaha qaar caqabada ay imaadaan. Hadda naftarkeeda badeecada xagga ka imaada Etoobiya baa ma garanaysaa ee dhankan Kenya badeecadihii soo gudbi lahay baa xoogaa caqabada inaga yar haystaan.
Ganacsatada waxaa ka mid tahay bagaashka, si lamidana mar guddoomiye baa ka ahayd, caqabadana marmar way jiraan oo xuduudda waa la xiraa. Marka ganacsiga xuduudda kasoo gudba ee Soomaaliya laga keeno, xuduud marmar waa la xiraa, waxyaabaa ka dhadhaco. Haddaad wax nooga warbixiso xuduuddan marka la xiro siduu ayuu u saameeyaa?
Sax waaya, xuduudaha waxa weeyaan maraha qaar dhankan Etoobiya dhanka Soomaaliya, dhanka Soomaaliya ha u badnaatee, maraha qaar waxaa naga soo mara caqabado badan baa naga soo mara.
Iyadoo maaragtay alaabtii ma garanaysaa ee ay soo gudbayso oo wax caqabad iyo culays saas oo badan ay jireen baa maraha qaar waxa weeyaan dadka magaranaysa laamaha amniga ee howlahan inta badan ay quseeyaan baa maraha qaar ayagoon waxba annaga aan la soconin oo shalay la kala adeeganayo dhibaato jirna, maanta waxa lagu leeyahay xaduudka waa xiran yahay. Taasoo ma garanaysaa dad qaar maraha qaar ay ayaga naftirkooda ay fursad ay ka dhigtaan oo waxa weeyaan alaabtii mar ay ma garanaysaa ay alaabti qabanayeen, mar alaabtii la dhacaayo, mar culaysyo badan oo dhankaas waa noogu imaadaan. Wax badanna arrintaas waan kala hadalnay laamaha amniga oo arrintan quseeyan, wax badan baan kala hadalnay, welina fursad waan ulaanahay. Waxaana inta badan noogala marmarsiyo marmarsiyo nooga dhigtaan xaduudka Kenya iyo Soomaaliya waa xiran yahay, dowladda sare ayaa xirtay, muddo badan xiran yahay, taasaa marmarsiyo noogala dhigtaa. Ayadoo taas marmarsiyo ay ka dhiganayeen ma garanaysaa, iyadoo shalay kala adeeganayo wax soo ziyaado caqabado annaga oon ognahayn ay jirin oo labada wadan wax dhibaato ka jirta ay jirin bay waxay sameeyaan maaragtay waxaa loo leeyahay maanta waa xiran yahay. Alaabtii marka maalintaas la qabto dib dambe looma arka, meel la geeyana ma naqaano. Taas marka marmarsiyo dad ay ku shaqaystaan waaya oo dad ma garanaysaa ee khaas ay ku shaqaystaan oo ma garanaysaa ummadda lagu dhaco waaya. Arrintaa khasaare badan aan kala kulannaa, sababtoy tahay dadka maadaama ganacsiga magaranaysa xaduud aad laheen, dadka wax baa la kala qaataa. Waxaad arki nin baa ma garanaysaa wuxuu tagaa Madheera uu ka tagaa, ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaada, Balaxa uu tagaa, dadka magaranaysa alaabaha soo dejiyo alaab ka soo qaadana. Waxaa laga yaabaa kareetan oo alaab inaad soo qaadato oo tiraa maaragta anna waxbaan ka soo raadsana, bal halaysiiyo. Ayadoo intaan aa jirtood adigoon shilin bixin alaabtii aad af Soomaaliya kusoo qaadatay ood leedahay marka bal alaabtii waan soo waxbaan kasoo raadsanaa, anigana qutulyoona kasoo raadsanaa, bal isii qofka aad tiraha oo dayn lagugu soo siiya, in dowladda dhexda intay u istaagta alaabtii la qaata dib loo qaata, dib aad waxba u helin. Labada qof oo ayagahay qofkii shalay kasoo qaadatay alaabtii iyo adigii caqabada ay dhex imaadaan, culays aad imaada, alaabtii marka in la kafala ay noqoto, ilaan qofka xaggahay alaabtiisa iyadoo baqaar u tala aad soo qaadatay, codsigaada lagu soo dhiibay, qofkii marka shaqo kuma laha, awood adiga kaa badan ba hadna alaabta qaadatay. Saa darteed marka waxaa waye qofkii xagga hayna lacagtii uu kaa sugaa, adigana alaabta dowladda kaa qaadatay, waxaa lagu yidhi alaabta meeshan ka imaaday saan waaye, marmarsii sheeka saase. Caqabado badan oo dhankaas oo weliba qaar ka mid ilaa hadda weli la xalin leeyahaa arrintaas naga haysata. Wax badan arrintaas waan ka hadalnay, laamahay quseeyaan waa kala hadalnay, welina waan ula'nahay wax xal oo miro dhal waan kala anahay. Marka caqabado badan iyo khasaaro badan iyo dhibaato badan arrintaas nagu haysaa. Weliba waxaan aragnaa alaabta la qabto waxaa weeye marmaraha qaar waxaa la leeyahay alaabtan ku turban waay saan waa la gubaa, wax la gubaa hataa ma aragna. Alaabta waa la qabanaa, waxaa weeyaan laama qaab kale loo farsamaystaa. Marka nimankan alaabta qabana ayaga naftooda alaabta farsamaysta, culaysyo badan arrintaas naga haysta.
Waa tahay. Guddoomiyaha dowladda dhexe ee ismaamulka Mandheera u qaabilsan dhowaan wuxuu sheegay in si rasmi ah xuduudda loo furi doono sanadka soo socda ee 2025-ka. Dhowaanna waxaa la filaya sanadkan in la furo, dibudhac ayuu ku yimid. Haddii xuduudda la furo, ganacsato ahaan adiga sideed u arag?
Horta haddii in la furo ay noqoto lagu guulaysto way noo fiicnaan lahayd, laakiin aniga fila mahay in maarata la furi doono, maba filayaba. Sababtooda waxaa weeyaan xaduudda marmarsiya lagu haystaa, waxaa laleeyahay saan waaye, waxyaala qaar oo magarata laga kaaftoomi karaa inta badan marmarsiyooda loo haystaa. Marmarsiyadaas intaa jirto xaduudka in la fura maba aaminsaniba, laakiin haddii dhacdooba la furo faa'iido badan baa laga gaari lahay oo magaranaysaa ganacsiga isku socodka iyo nidaamka aad buu u hagaagi lahay. Marka wax badan baa laga faa'iidi lahay, laakiin waxaan filaa inaan la furi doono. Aniga hadda waxaa waaya in la fulaa ma aaminsani, marka haddii la arkin ay dhacdo insha Allah waa laga faa'iidi lahay aan qabaa.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, sidee ayaa laiskugu xiri karaa ganacsatada Mandheera suufta iyo weliba dhanka Itoobiya, saddex xagalkan ee Mandheera Triangle loo yaqaano, ayagoo isla wada shaqeynaya dadka maadaama ay yihiin Soomaali oo isla dhasheen, sidee ayaa laiskula shaqeyn karaa baa is leedahay? Fariinta ugu dambeyso aad dirayso, caqabadahan aad ka dhawaajisayna, xalka adig seed u aragtaa ugu dambeyn?
Arrin fiican waaya. Waxaa weeyaan arrintaas ma garanaysaa dadka degan Itoobiya iyo Soomaaliya iyo ma garanaysaa Kenya ee hadda saddex geeska oo halkan ku wada nool waa dad walaalo ah, waa dad maaragtay deris ah, waa dad isku fiican, waa dad caqabadii dhib hadda dhex taalla ay jirin. Marka arrintaas haddii laga maaragtay arrintaas laga run sheego oo caqabadahan yaryar oo xaduudaha laamaha ma garanaysaa ee Soomaaliya naftirkeeda ee dowlad bay leedahay, nidaam bay leedahay, Itoobiya nidaam bay leedahay, Kenya nidaam bay leedahay. Amuurahan ku saabsan marka xaduudaha nidaamyada jira, maamulada jira, in ma garanaysaa laga run sheego oo arrintaas ma garanaysaa isku xirkii iyo nidaamkaas la hagaajiyo waa laga faa'iidi lahayaan qabaa. Midda kale waxaa weeyaan hay'ade iyo dowladaha naftirkooda mararka qaar waxay sameeyaan nidaam la yidhaha deris wanaag baan wax badan ka qayb galnay arrintaas marka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya laiskugu keenaya. Arrintaasna marka waa arrin maaragtay laga faa'iidiyey oo dadkii laisdhex galay, Wixii culeysyada saas oo kale yaryarka oo imaaday iyo dadkii, ma garanaysaa, in badan waa lagu wada xiriiraa, wayna fiican tahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas haddii laga run sheego, saddex geeskaas la hagaajiyo, wax badan baa laga faa'iidi lahay. Laakiin hadda naftirkeeda waad ku mahadsan tihiin Dawa FM saad ii soo booqoteen, aad iigu imaadeen goobtayda ganacsiga. Waxaa jirto hadda naftirkeeda in, ma garanaysaa, badeeca ka imaada dhanka Etoobiya oo Kenya loo soo gudbin lahay, dad ganacsate oo, ma garanaysaa, ka mid ah, ma garanaysaa, dadka Kenya ka mid ah, in wixii la siyaasadeeyey oo, ma garanaysaa, qaab kale loo rogahaya. Arrintaas markaan ma fiicno. Waxaan leeyahay arrinta isdhexgalka iyo nidaamka aad buu u fiican yahay. Ganacsiga ha laga wada faa'iidaysto, ma garanaysaa, hana laga daayo carqaladaha iyo, ma garanaysa, siyaasadda ha laga daayo, hore ha loo wada socdaan dhihi lahay. Daawa FM waa mahadsantihiin. Shacabka waxaad u haystiin, magacaad u haysiin arrimo badan iyo baraarujin badan iyo talo badan aad u haysiin. Aad baan kugu mahadcelin lahaa, aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, waxaan waraysi la yeelanay Bilow oo ah da'yar ku shaqaysta darawalnimada oo fursad ganacsi ka dhex arkay xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxa uuna yidhi sida taa.
Marka hore magacayga waa Bilow, waxaan ahay tagsiile, waxaan ka shaqeeyaa gudaha magaalada Mandheera, xuduudka aan dadka ka soo qaadnaa. Waxaan ku magac dheerahay Madaale. Aad iyo aadan halkaas ugu shaqaysanaa oo shaqadeeda hadda way fiican tahay. Marmarka qaarna waxaa dhaca dadka intooda badan caqabadayn la kulanaa, marmarka qaarna waan weynaa, marmarka qaarna waan helnaa, laakiin alxamdulilah waa ku qanacsanahay wixii aan helno. Ganacsi badan waa ku jiraa, qof walba dadka way badan yihiin horta, tagsiilayaasha hallay maaha, waa badan yihiin. Maalintiina qof walba uu soo qaraab tagaa, wixii Ilaah u qoran wuu helaa. Inkastoo dadka haddana caqabado badan ay jiraan, dadka anaga aqaadnana intooda badan ay ka soo gudbaan xuduudka ee dhankaas Soomaaliya, iyagoona u soo doonanaya gudaha dalka Kenya alaab iyo weliba waxyaabo kale ay u baahan yihiin. Halkaasaan ka soo qaadnaa oo iska shaqaysanaa. Horta caqabado way jiraan oo way tuuran yihiin. Caqabadaha jiraan tan koowaad waxaa waaye meesha horta xuduud waaye, ammaankana wuu sugan yahay. Iyadoo saas ay tahay haddana saraakiisha ay dadaal dheeri ah bixinayaan. Marmarka waxaa waaye marmar qaar way waxbaa ka dhaca iyadoo saas loo ilaalinayo oo ammaankeeda la isku hubi karin. Adigoo iska taagan gaarigaada iska bakiman yahay ayaa laga yaabaa marmarka qaar inay la isku bilaabo, adigoona halkaas sida u soo qaraab raadsatay. Caqabadaha kale ee ka jira waxaa ka mid ah in marmarka qaar dadkiiba aanan la helin oo iyaga laftooda raadintooda waqti kugu qaadanaysa. Sidoo kale waalidiintaada ugu soo shaqo tagtay dhanka iyo xuduudka inaad ka soo shaqayso maanta oo dhan si jawi degan ah kuma noolaanayaan, welwel walbahaar ay ka qabaan. Caqabada kalena taas waaye. Horta mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waxaa la yidhi xuduudkan waa la furayaa inta badan. Mar walba waa la furaa la dhahana qalalaasaa ka dhacdo, qarax unbaa ka dhaco, waa la kala cararaa. Markiiba askartana way xiraan oo si sharci ah kuma furno, si toosa had wax u soo kala gooshayana ma lahan. Caqabad badanna way haysataa oo dadka waxaa waaye raashinkii qaali waaye gudaha dalka Kenya, Soomaalina kuwii la geen jiray iyagana qaali waaye, kuwa Kenya ay u soo gudbin jireenna qaali waaye. Waxaa waaye waa laisu gudbisan jiray, laakiin waa la isku dhib qabaa hadda oo waa la kala xiran yahay. Caqabadahaas waxaa loogu gudbi karaa mar walba shacabka rajo geliso dowladda oo ay isdhahdo xuduudka waa la furayaa, isla markiiba waa la xiraa oo hadalkoogaas mar badan waxaa waaye wuu isdabamaraa, qalalaasaa ka dhacda meeshii, hadalkay dheheen ma ka dhabeeyaan, ma furaan. Taas caqabadda waxaa loogu gudbi karaa in laysla shaqeeyo, layska warhayo labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya, saraakiisha iska warhayaan, ammaanka la adkeeyo, si toosa xuduudka loo furo ee hooshii laga dhabeeyo. Iyaga waxay naga dhigeen dad lagu dheeldheelayo, marna way furayaan, waa la furaa la leeyahay, marna way xiran yihiin oo dadka meel ay ka soo gudbayaan malahan. Marka iyadana caqabad weyn ay nagu haysaa. Haddii hadda oo la furo oo laysla shaqeeyo labada wadan ay ganacsiga isdhaafsadaan, ganacsi baa kor u bixi lahaay, waddamada way dhismi lahaayeen oo ganacsiga wuu sii horumari lahaay, dhaqaale fara badan baa la heli lahaay. Sida hadda loo xirxiran yahana looma xirxirnaan lahayn. Caqabadaasna waxaa loogu bixi karaa in laysla shaqeeyo oo xuduudkaas lanoo furo, waxyaabo badan ay nolosha ka bedelaan, ciidamada meesha la soo badiyo, saasaa loo gudbi karaa is leeyahay, ammaanka si loo sugo si fiican.
Waa tahay dhegaystayaal, barnaamijkeenna maanta halkaasi ayaan ku soo afmeeraynaa. Waad ku mahadsan tahay dhegaystayaal sida qurxoon aad nala socoteen. Xalqadeenna xigta waxaynu kaga hadli doonnaa waajibaadkeenna. Muxuu yahay doorka bulshada ku nool xuduudka ay uga qayb qaataan nabadda iyo barwaaqada? Wixii fikirkiinna ah waxaad ku soo diri kartaan nambarka SMS-ka 0720043409, ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa baraheenna internetka ee bulshada. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey hay'adda Agency for Empowerment of Pastoralist, AFOB, oo taageero maaliyadeed ka helaysa mashruuceeda Deris Wanaag.
Waxaan ahay Ibraahim Nuur Cabdiraxmaan Ibraahim Yaro oo idinla socodsiinayey. Ilaa iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo, isma dhaafno. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkaasi aad dhegeysateen intaasi aan kaga soo gudubno. Iminka waa hadihii dhegeystayaasheena barnaamijka ay nagala qeybgeli jireen oo su-aasha iminka miiska inoo saaran ayaan soo qabanayaa iyo dhegeystayaasha qodobka dooda ayaan u gudagalaynaa si dhegeystayaasheena ay nagala qeyb galeen. Qodobkeena maanta miiska inoo saarana waxa uu noqonayaa, dhegeysow, sidee xuduudeenna ay u noqon kartaa xudunta isdhaafsiga dhaqamada iyo isfahanka? Sidee ayaan u mideyn karnaa dhaqaalaheenna, aana u kobcin karnaa barwaaqada gobolkeenna, aana u yareyn karnaa faqriga, gaar ahaan magaalooyinka Beled Xaawo, Mandheera iyo Suufta? Waa xuduudda dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidee sharciyada xuduudda ee lasoo saaro ay u saameeyaan nolol maalmeedka dadkeena ku nool xuduudaha? Mar kale dhegeystayaasha, qodobka dooda ee barnaamijka haddaan ugu celiyo, barnaamijkeena waxa uu yahay danta dalalka deriska waaye ee sidee xuduudeenna uu noqon karaa xudunta isdhaafsiga dhaqamada iyo weliba isfahanka? Sideen u mideyn karnaa dhaqaalaheenna, aana u kobcin karnaa barwaaqada gobolkeenna, una yareyn karnaa faqriga? Dhegeysow, sidee sharciyada xuduudada ee lasoo saaray ay u saameeyaan nolol maalmeedka dadkeena ku nool xuduudaha, gaar ahaan Mandheera, Beled Xaawo iyo Suufta? Qodobkaasi ayaan ka hadlaynaa barnaamijkeena danta dalalka deriska ayaad dhegeysanaysaan, waana barnaamij dhegeystayaal toddobaadla ah oo aad dhegeysataan toddobaadkiiba hal mar duhurnimada Axadda ayaad dhegeysataan. Isagoo ku celisana waxaad dhegeysan doontaan maalinta Arbacada fiidnimadeeda 7da, dhegeystayaal, fiidnimo. 0720043409, 06402072 waa qadadka tooska dhegeystayaasheena barnaamijka ay kaga qeybgeli karaan. Sharciyada lasoo saaro mararka qaarkood ee bulshada kala qaybinaya, sidee ay u saameynayaan nolol maalmeedkeena? Dhegeystayaal, qodobkaasi ayaan ka hadlaynaa. Dhegeystaha ugu horeeya barnaamijka, Halowdha FM. Waa tahay, dhegeystahaasi fursadiisuu ka faa'iideysan waayey. Mar kale barnaamijka kasoo qaybgal ayaan leeyahay. Halowdha FM.
Halo, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi barakaatu.
Waa Cabdullaahi Baadiyo Libixi ah, maxaa laga hadlaya? Lama soconin.
Cabdullaahi, waxaan ka hadlaynaa barnaamijka danta dalalka deriska waaye. Waa barnaamij gaar oo maalin walba bixi doona maalinta Axadda. Waxaan kaga hadlaynaa sida xuduudda dadka ku nool Mandheera, Beled Xaawo iyo weliba Suufta, sidee dhaqaalaheena aan u kobcin karnaa, barwaaqada gobolkeenana aan ugu shaqeyn karnaa. Mararka qaarkood sharci ayaa lasoo saaraa, xuduudda waa la xiraa oo dadweynaha ku nool magaalooyinkan ayaa ay saameeyaan, sicir barar ayaa kordha. Marka arrimahaasi sidee ayaa loogu gudbi karaa ad is leedahay?
Anina faantay waa arrimihii maxaa un lagu hortegi karaa meeshiida waa bulshada iyakoo un isfahmaan oy Dhaqaalahooda ayakaa isu sheegaan, ayakaa aqaano dantooda, oo la isqabsado, garbaha la isqabsado, oo naceebka iyo kee kale qabiilnimada meesha laga saaro oo la isku darsado, ayuutu wax la dhaha la isku darsado, gurubnimo lagu shaqeeyo, saasaa lagu gaari karaa leeyahay. Adi dhegeystayaal ku salaam.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdulaahi. Dhegeystaha ugu horeeya ee barnaamijka ayuu ahaa. Dhegeystaha xiga, Lowdha FM.
Halo.
Walaal, soo dhawow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waa Cabdullaahi Bolindia.
Cabdullaahi, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka Danta Dalalka Deriska. Waa soo dhegeysatay aan filayaa.
Waa dhegeysanaye.
Waa tahay, maxaa kaaga baxay aya haddaad aaraadaada ka dhibato?
Aaraadii dagri horta barnaamijkan barnaamij horta oo loo baahnaayo ahay.
Haye.
Marka saddexda wadan hadda oo maaragtay oo saddexdan dowladda oo jiiraanka ina maxaa yeelay horta ganacsiga waa waxay ummadda dhamal ay ku nooshahay.
Waa tahay.
Tiir dhaxaadka nolosha waa ganacsiga.
Haye.
Marka inay dadka ganacsatada inay isfahmaan oo bulshada ay isfahamto oo maaragtay wixii xun la iska reebo oo maaragtay si fiican in loo ganacsado ayaa horta yaa ku habboon.
Waa tahay.
Gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Haye.
Oo xag iyo xagga la islaamo, maxaa yeelay ganacsatadan Ethiopia, midaan Kenya waa isgaranaan, midda Ethiopia midda Soomaaliya waa isgaranaan, midda Soomaaliya midda Kenya waa isgaranay.
Haye.
Oo ganacsiga ilaa maxaa yeelay meel walbaba Ethiopia wax hadda oo Kenya waxay ugu baahan waxay oo Ethiopia yaallo Kenya u baahan tahay jira, wax Kenya yaallo oo Ethiopia u baahan tahay jira, wax Soomaaliya oo Ethiopia u baahan tahay jira.
Waa tahay.
Marka inay ganacsatada isfahmaan oo bulshada ay isfahmaan oo si fiican maaragtay ganacsiga laisku dhaafsataa fiican oo ayrko la heshiiyo oo maaragtay gacmo gaaljees hoosta loo dhaqaal lehe.
Waa tahay.
Ayrko la wada ganacsado, danta saasay ku jirtaa.
Waa tahay, baaqa ugu dambeeya. Haye.
Marka waxaan dhihi lahay muslimiinta isfahmeen horta, wixii oo muslim oo Soomaaliya waa inay isfahmaan, kuwa Ethiopia ka imaana ahaa, kuwa maaragtay Kenya ka imaana kuwii Soomaaliya ka imaana ahaaba, adiga xag iyo xaggaba in ayrko la heshiiyo, ayrko bismillahi raxmaan raxiim la dhaho, si fiican loo ganacsado, wixii xuna la iska reebo.
Dhinaca kale, mararka qaarkood sharciya lasoo saaraa. Tusaale ahaan, dhowaan waxaa la xiray xuduudda Mandheera iyo Suuftu, si lamida badeecadihii waa la kala xirtay. Marka sidee ay u saameynayaan nolol maalmeedkeena arrimahan?
Waa u saameynayaan wallaahi, dhib weyna maaragtay, wax oo maaragtay dhankaas Ethiopia xaggeeda wax oo meeshaan Mandheera yaallo waxa jira ay u baahan yihiin jira.
Waa tahay.
Wax dhinacaas Ethiopia jiro maaragtay dhankaa reer Mandheera ay ayagana reer Mandheera ayagana ay u baahan yihiin jira.
Haye.
Marka wallaahi waa saameyn weyn ay ku yeelanayaan maaragtay suuq madoobaada ka imaana meeshayda.
Waa tahay.
Marka xirowgaas maaragtay wax faa'iidos leeyahay malaha.
Waa tahay, aada baa u mahadsan tahay aaraahda saliimka ee barnaamijka kusoo birisay. Waa kaga mahad celinaya dhegeystahaasiina aaraahdiisa saliimka iyo barnaamijka ku dhiibtay. Dhegeystaha xiga, halow Dha FM. Halow Dhaw FM. Walaal, qadkaa ku jirtaa, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Halo, halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga?
Siyaad Handidu.
Siyaad, ee barnaamijka Danta Dalalka Deriska ayaan ku guda jirnaa, waa soo dhegeysatay aan filayaa.
Aa.
Haye, aarahdaada haddaa ka dhiibato.
Iyo horta xadiidka labada dhinacba horta dadka u roonta.
Haye.
Haye, waxaaba kasii daranba ganacsigan labada dhinac, kuwa Mandheera iskuul ka dhigana jira.
Waa tahay.
Kuwa inta xagga madarso ka dhigana jira.
Haye.
Caafimaadka waa la isdhaafsanaya.
Waa tahay.
Marka laba dhinacba biyo iyo budo waa isku baahan yihin maqas.
Aha.
Marka horta laba dhinac waa isku baahan yihin.
Waa tahay, lama kala maarmo.
Aa, hadda maanta anaa aan xiro xadiidka xaggeena xiro.
Aha.
Anigii naftigeyga baahida haysa.
Haye.
Ayaga hadday xirtaan ayaga naftooda baahiya haysa.
Waa tahay, mararka qaarkood sharciya ayaa lasoo saaraa, sharciyadaasi sidee u saameynayaan nolol maalmeedkeena?
Zaaid zaaid waa horta waxa ugu muhiimsan horta waa ammaanka.
Haye.
Ammaanka waay, laba dhinacba inay ammaan ka shaqeeyaan. Way fiicanta.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye hadda nin kastaba canduurta gudaha u laqa xadiid dadka ha loo furo.
Haye.
Ani saasa kula talin lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay dhegeystahaasina aaraadii saliimka ayuu ka qayb galay. Dhammaan dhegeystayaasheena barnaamijka ay ka qaybgeli karaan, kuwa Mandheera ku sugan, kuwa Beled Xaawo iyo kuwa Suufta. Barnaamijkana waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka Danta Dalalka Dariska. Halowdha FM.
Hello, Ibrahim Yare, duhur wanaagsan.
Duhur lamida.
Shukri oo kaala soo hadlaya Busli waaye. Kulanto wanaagsan. Barnaamijka waan ka yar maqnaay marka, laakiin waa soo noqday.
Waa tahay, waa soo dhowow mar labaad.
Mar labaad dhawey, waa mahadsantahay haddaan barnaamijka aan ka qayb gala. Horta bahda dhaawa waa mahadsantihiin, barnaamij fiican oo ummadda Soomaalida oo Madheera joogto ama oo joogto Sofa iyo Bilxa joogto u danaa soo saarta, ma garad?
Waa tahay.
Barnaamijkan waa barnaamij runtii laga shaqeeyey. Waa barnaamij cod kastoo oo dareen bini'aadin leh oo dhegeysato oo ku farxi karto, waa ma garad?
Haye.
Waad mudantahay in liin bogaadiyo. Marka maxaa leeyahay, keep it up, hore u socdo.
Haye.
Haddaan beriska haddaan fikirkay ka dhibto, saddexda xuduudeed dhaqaalo si loogu kobcin karo maxaa horta ganacsiga in horta kor loo qaado, ma garad?
Waa tahay.
Badeecadaha la keenayo count
Haye.
la keenayo Bilxa la keenayo, Suuf la keenayo, oo ganacsigaas wax yar kor loo qaado, ma garad?
Aha.
Midda kalena dadweynaha horta waa inay isku xirmaan oo horta ganacsigiisa oo laga shaqeeyaa sidii ganacsiga loo horumarin lahay iyo gobolkooda.
Haye.
Midda kalena horta dadka ganacsatada horta ayaga inay ka shaqeeyaan ammaanka, ma garad?
Waa tahay.
Yacni haddii xaduudkan hadda joogna haddii wax yar ka dhacaan waa ganacsiga uu xirmi.
Haye.
Marka maxaa
Waa tahay, dhegeystahaasi aad buu u mahadsan yahay, qadka ka heliyey. Dhegeystayaasha kale ayaan fursadaha barnaamijka u siinaynaa. Barnaamijka Danta Dalalka Dariska ayaad weli la socotaan. Halow Dha FM.
Helo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Axadoo joogto Balooka.
Axada, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka oo la socotay aan filaya haddaa u gudgasho.
Walaal, barnaamijka waa la socdaa kowda.
Haye.
Barnaamijkan anoonba horay usii gelayna, laakiin gacantan ka daaree maamadii sarcadaan caano ku gadaalahe.
Aha.
Horta Soomaalida waa ka duwanta, waxay dhahda caanaha Itoobiya laga keenaa waxaa lagu daraa rugaa lagu daro ilmaha waxay isbitaalyaha la jiraan caanahaas waa ay dhahday.
Waa tahay, aaraahdeeda ay dhibatay inkastoo aan gudagelaynin. Haye.
May maqashaa?
Waa tahay, ku maqlaa.
Horta adaacadda waxay ku soo biirtay caanaha jargankeeda ku jiro inay gadmaan ma ogi, diris inay ilaaliso uma soo gelin.
Waa tahay, adoo qodob ku ekaanay aaraadeeda ay dhibatay, waxa mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa badeecadooyinka contraband inay jiraan inkastoo aan ka dhawaajinayn.
Adigana adigana waa maqlaysa, waa ka dhegaysanaysaan u malaynaa.
Haye.
Waxaan u malaynaa ilmo caano jiri ka qaadiyo karantiil ku jiro Madheera ay jiifaan ma ogi, suufa intaan noo jirta ilmo caano qoonsimaad inta ku cabe caano xun cabe karantiil ku jiro horta Itoobiya laga arkay ma.
Waa tahay.
Maamada ayada ee kulkay dhawaaqaysa iyo haddaan dhexdooda telefoonka gacantaan ku hay waa ka daalay, caanaha jargankeeda ku jiraay ay qaalgelisa ma ogi.
Waa tahay.
Diriska wax uma reebin oo u sheeg.
Waa tahay, waxay ka dhawaajinaysay Waa tahay.
Adigana waa ku salaamay mar labaad iyo mar saddexaad waa ku salaamay.
Aad bay u mahadsan tahay. Maamadaasi waxay ka dhawaajinaysay badeecadaha kontrabaanka. Badeeco wanaagsanna way jirtaa, badeeco xunna way jirtaa. Marka waxaan ka hadlaynay caqabadaha jira. Mararka qaarkood caqabada ayaa jira, caqabadahaasina qeyb bay ka yihiin sida maamadaasi ay ka dhawaajisay, inkastoo aarahdeeda ay dhibatay. Barnaamijkana waa qodobka uu taabanayay ayna ka hadlaysay, waa caqabadaha jira iyo sida caqabadahaasi loogu gudbi karo ayaan ka hadlaynay dhegeystayaal. Dhegeystahaasina aad bay u mahadsan tahay. 0720043409 06142007 2. Barnaamijka Danta Dalalka Dariska ayaad la socotaan. 5 daqiiqo kadibna waan soo xiri doonaa warkii iyo Maxamed Salaad Daacad ay dhegeysan doontaan. Hallo Dha FM.
Hello Daawa, Shukri soo noqdo waaye.
Haye.
Marka saddexda xuduudood horta ayakaa loo baahan yahay in horta afgarad ka yeeshaan, ganacsigana ay kor u qaadaan, ma garat?
Waa tahay.
Caqabadaha marmar qaar dhimaadan horta waa inay ka hortashadaan, ay dhahaan caqabadana maanta imaadee sida looga bixi karaa.
Haye.
Waa inay horta saddex xuduudood ay isku imaadaan ay ka tashadaan.
Waa tahay.
Midda kalena sharciyaasha lasoo saarana dowladaha ayaga oo soo, ma garat?
Haye.
Marka saddexda dowladda oo Ethiopia iyo Bilxa, Soomaaliya iyo Kenya inay horta ay yani maxaa la dhihi jiray inay ka tashadaan saddexda xuduudod sidii lagu horumarin lahaa ganacsigooda inay ka shaqeynaysaa, ma garat?
Haye.
Marka sharciyaasha lasoo saara dowladaha usoo, marka dowladaha maxaa dhihi lahaa ninka maxaa dhihi lahaa sharciyaasha adag waa inay ka khafiifiyaan dadweynaha ganacsatada oo saddex xuduud ka shaqeysanaya sifo Gobolka iyo barwaaqada horey u gaara.
Haye.
Marka baaqiga ugu dambeeya maxaa waaye, saddexda goboleed maxaa ku baaqi lahay? Number one maxaa waaye, horta ammaanka in laga shaqeeyo waaye. Yacni haddii ammaan jirin wax soconaya mala. Haddii ganacsigaada maanta qaladaha yar lagu hela amase qore soo dhexgelisa mase wax lagu arka beriga ka maalin adaa u sababay adhowtay ganacsigaada meesha ku bixi.
Waa tahay.
Marka dhibaatadana in la iska ilaaliyo oo ammaanka laga shaqeeya. Mida kalena ganacsatada waa inay ogaadaan, dadweynaha masaakiinta waa inay ogaadaan oo ganacsiga markay meesha soo gelinayan waa inay ogaadaan oo ganacsi oo heer sare oo la awoodi kara inay keenaan, ma garad?
Haye.
Yacni adi becsharaha maanta keeni, laakiin becsharadaada maanta dukaanka maanta lama geli karo.
Waa tahay.
Marka waa mahadsantiin in badan, waa in salaama Ibrahim Aadan Nuuro.
Aad baa u mahadsan tahay sida qurxoon barnaamijka kaga qayb gashay. Dhegeystahaasina uu mahadsan yahay. Ibraahim Nuura Cabdiraxmaan ayaan ahay. Dhegeystayaasha kale ugu dambeeya barnaamijka. Halowdha FM. Soo dhawow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay? Waa tahay, dhegeystahaasina fursadeeda way ka faa'iideysan weysay. Dhegeystayaasha kale ayaa barnaamijka soo beegsanaya. Barnaamijka Danta Dalalka Dariska ayaad weli la socotaan oo aan maanta dhegeystayaal ku faaqidaynay qodob ku saabsan ganacsiga iyo weliba waa tahay sidaan u mideyn karno islamarkaana dhaqaalaheena u kobcin karno. Halowdha FM.
Calaykum.
Soo dhawow. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xawiiq Raab Muslim.
Haye, barnaamijka waad soo dhegeysataa ayaan filayaa. Aarahda sideed u aragtaa marka hore barnaamijkan? Qadka ka heliyey. Dhegeystow, sideen xuduuddeenna ay u noqon kartaa xudunta isdhaafsiga dhaqamada iyo isfahanka? Sideen u mideyn karnaa dhaqaalaheenna, aanu u kobcin karnaa barwaaqada gobolkeenna? Waa shacabka ku dhaqan saddexagalka Mandheera, Beled Xaawo iyo Suufta. Mararka qaarkood si lamidna waxaa leeyahay shuruuc ayaa lasoo saaraa amaba sharciyo. Sharciyadaasina waxay saameeyaan nolol maalmeedka dadkeena ku nool magaalooyinka Beled Xaawo, Mandheera iyo Suufta. Haddaba sidee ayuu u saameynayaa shuruucdaasi? Halowdha FM. Soo dhawow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Maxamed Cabdiibrahim Banaan.
Maxamed, barnaamijka waa la socotay aan filaya. Haddaa u guda gasho, codkaagana sare u qaad.
Waxaan ku iibsanaa, walaalo.
Waxaan ka hadlaynay barnaamijka Danta Dalalka Dariska, sidan xuduudeenna ay u noqon karto isdhaafsiga iyo dhaqamada isfahanka. Sidee u mideyn karnaa dhaqaalaheenna? Waa shacabka ku nool Mandheera iyo Beleda Xaawo iyo Suufta. Mararka qaarkood sharciyo ayaa lasoo saaraa, sharciyadaasi saameyn ay nagu yeelanayaan. Marka waa tahay, dhegeystaha si aad buu u mahadsan yahay, barnaamijka lama socdo. Sharciyadaasi lasoo saaro marka qaarkood waxaa laleeyahay nolol maalmeedka bulshada danta yar ay saameynayaan, waa bulshada ku nool Mandheera, Beled Xaawo iyo Soomaaliya. Marka sidee sharciyadaasi, dhegeysto, aan uga hortagi karnaa oo xuduudeenna ugu dhigi karnaa mid shacabka dhammaan dan u ah? Qodobadaasi ayaan ka hadlaynay. Barnaamijka Danta Dalalka Dariska ayuuna qeyb ka yahay. 2 daqiiqo ayaa noo hartay oo aynu soo xiri doonaa. Waa hagaa, guntii gabagabada barnaamijka Danta Dalalka Dariska ayaa dhegeystayaal aynu kusii siqaynaa. Waa barnaamij cusub, waa xalqadii labaad ayaa soo dhegeysateen. Toddobaadkii horena xalqadii koowaad ayaad maqasheen. Guntii gabagabada barnaamijka ayaana imika dhegeystayaal aynu soo gaarnay. Waxaan ahay Ibraahim Nuura Cabdiraxmaan, Ibraahim Yare, oo ah laba barnaamijka idila socodsiiya. Barnaamijkan oo ku celisana waxaad dhegeysataan dhegeystayaal, waa tahay, waxaa dhegeysataan dhegeystayaal maalinta Arbacada fiidnimadeeda 7da fiidnimo. Dhegeystayaal, waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey hay-adda Agency for Empowerment of Pastoralist ee loo soo gaabiyo EFOB, oo taageero maaliyadeed ka helaysa mashruuceeda Deris Wanaag. Anna waxaan ahay Ibraahim Nuura Cabdiraxmaan, Ibraahim Yare, oo barnaamijkan idinla socodsiinaya si lamidana idin tabinayey.